Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Arbaco, waana 5ta bisha May 2021. Saaki oo Arbacaana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona magacyada saraakiisha loo doortay inay hogaamiyaan ciidanka badbaado qaran oo weli ku sugan magaalada Muqdisho, waana ciidamadii militariga ah ee kasoo horjeeday Farmaajo oo xaafadaha Muqdisho weli qaab awooda kusii sugan. Yaa ka mid ah saraakiisha loo xilsaaray in ay hogaamiyaan ciidankaasi? Halkuusoo maraya qorshihii Muqdisho looga saaraya ciidamada? Warbixinadii ugu dambeeyay xaalada Muqdisho ee dhaqdhaqaaqa militari ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa qeybka xog culus oo aan helnay oo xaqiijinaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed in markii labaad uu diiday la kulanka ergiga dowladda Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya iyo codsi ka yimid amiirka Qatar oo Sheekh Shariif ganafka uu ku dhuftay. Waa maxay sababta Sheekh Shariif mar labaad u diidayo la kulanka xubnaha Qatar ka socda ee Muqdisho ku sugan? Ma dhabaasan Sheekh Shariif Imaaraadku xiriir toosa la leeyahay, sababna ka dhigi karta inuusan la kulmin xubnaha Qatar ka socda? Xoogo badan oo arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu diiday in maleeshiyaadka hubeysan ama ciidamada militariga ee hubeysan ee dhufeysyada ka sameysay Muqdisho in aysan ka bixin, isagoo ka hor yimid dadaalada nabadeed labada. Waa maxay sababta Kheyre u diidaya in ciidamada laga saaro degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo kuwa ku sugan waqooyiga Muqdisho? Waxaa Xasan Cali Kheyre u muuqanaya cabsida jirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sir xasaasi ah oo aan helnay qorshaha dowladda Qatar ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay iyo kala dhantaalka Qatar ay ku sameynayso xubnaha mucaaradka ee diidan Farmaajo. Xogaha dhaqdhaqaaqa Qatar ee Muqdisho ay ka wadan waan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaa saaxiibyal wararkeena qayb ka noqon doonaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiibyaal, laagdheh, siina shargaray. Qaybta hoose ee commentigan waxaad ka dhiiban kartaa aragtida wararkeena halkan aan ku baahino. Hagaag, aan ku bilaabay warbixinta ugu horeysa ee magacyada saraakiisha loo doortay inay hogaamiyaan ciidanka badbaado qaran oo weli ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana dhufeysyo horleh ka sameysay iyadoo ay socdaan waan waan iyo wadahadlo lagu doonayay in ciidamada militariga looga saaro magaalada Muqdisho, laakiin waanwaantaas ayaa u muuqata mid aan weli aan guuleysan. Ra-iisul wasaare Roble ayaana wada isku dayadii ugu dambeeyay uu ku doonayo in ciidamada militariga ay diidanaa muddo kororsiga Farmaajo ee ku sugan caasimadda inuu doonayo in laga saaro qaab wadaxaajada, laakiin qorshahaas ayaa u muuqanaya mid aan weli suurtogelin marka loo eego dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay saraakiisha oo hogaaminaya ciidanka badbaado qaran, kuwaasoo diiday muddo kororsigii Farmaajo ee uu golaha shacabka mar labaad uu ka noqday muddo kororsiga loo sameeyey hay'adaha dowladda. Saraakiishan ayaa iska dhex doortay xubno hogaaminaya magacyada guddi ka kooban toddoba xubnood, kuwaasoo ay ku jiraan qeybaha ciidanka, kuwaasoo iska dhex doortay guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen. Guddoomiyaha guddiga waxaa loo doortay Jenaraal Cali Cosoble Caraale Gacma Duule, kaasoo noqonaya guddoomiyaha ciidanka, halka ku-xigeenkana loo doortay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Seed Indhacade. Afhayeenkana waxaa loo doortay Gaashaale Diini Rooble Axmed. Guddoomiyaha ayaa waxaa loo doortay Jenaraal Cali Cosoble Caraale Gacma Duule, waxaana la sheegay inuu yahay jenaraalka xubnaha sida weyn ugu ad adag aragtida iyo fikirka ee la xiriira muddo kororsiga Farmaajo diidan, sidoo kalena diidanaa in ciidanka laga saaro magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa la baxay magaca ciidanka badbaado qaran, waxaana ku jira rag khubaro ku ah dhanka ammaanka. Xubnaha waxaa ku jira jenarnaalo iyo saraakiil waaweyn oo militari ka tirsan, sida Jenaraal Cabdimaalik Ismaaciil, taliyihii hore ciidanka Danab, Jenaraal Sane Cabdulle, Korneel Cismaan Xaadoole iyo Jenaraal Saadiq John, oo dhammaantoodba ka mid ah saraakiisha ciidanka kuwooda ugu waaweynaa ee saameynta leh ayaa ka dhex muuqda saraakiisha ciidankan ee magaca badbaado qaran la baxay. Xogtan helin ayaa tilmaamaysa in guddigan ay la kulmi doonaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta Arbaca, islamarkaana ay kala hadli doonaan go-aanada ay gaareen xubnaha saraakiisha guddiga iyo hogaanka iska doorteen. Go-aanada ay gaareen ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin qorshayaasha looga baxayo magaalada Muqdisho, waaba haddii ciidankan laga saarayo caasimadda, islamarkaana loo baahan yahay in la fuliyo shuruudo badan ay la soo baxeen, kuwaas shuruudahaas ay sheegeen inay u gudbi doonaan ra-iisul wasaare Roble, si uu Roble hadduu doonayo in ciidamadan laga saaro caasimadda uu keena xal Ku aadan qodobada ay rabaan, waxaana soconaya wadaxaajood xoogan oo arrintaasi ku saabsan, sida ila wareedyo ay u sheegeen janaalkeena. Saraakiishan ayaa sidoo kale isku raacay inaysan ka bixin goobaha ay ku sugan yihiin hadda magaalada Muqdisho ilaa iyo ra-iisul wasaare Roble uu ka qaadayo tallaabo muujinaysa in lagu kalsoonaan karo waxyaabaha uu dalbadeen in uu bedelo. Waxaana qayb ka ah dhammaan taliyayaasha ciidamada ku lugta lahaa dagaalkii lagu soo qaaday musharaxiinta madaxweynaha 25-kii Abriil ee dhacay. Waxa ay sheegeen in ka hor inta aysan ciidanka ka bixin caasimada muhiim ay tahay in ra-iisul wasaaruhu uu fuliyo ballanqaadyo iyo weliba sidoo kale shuruudo ay doonayaan, iyo inay dareemaan in ra-iisul wasaaruhu daacaddu ka yahay howsha dadaalada uu wado oo fulinteedu muhiim ay tahay haddii aysan daaha gadaashiisa u taagneyn Farmaajo, sida laga soo xigtay saraakiisha. Saraakiisha ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda ay dalbanayaan waxaa qeybka in marka hore xilalka laga qaado saraakiisha ciidamada ee Farmaajo amarka uu siiyey dagaalkana ku lugta lahaa 25-kii bishii Abriil aan kasoo gudubnay hogaaminaysay. Saraakiishaasi waxaa kamid ah taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi oo ay qaraabo dhow yihiin Farmaajo. Waxaa kaloo kamid ah taliyaha ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole. Si lamid a waxaa kamid ah taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, kan taliyaha booliiska Xijaar. Ayaa la sheegay dhammaantoodba ay ku dhegan yihiin saraakiishan oo ay dalbanayaan in xilka laga qaado, ayagoo sheegay hadiiba sarkaal la dhaafayo ay dalbadeen in la iska dhaafo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, laakiin ay dalbadeen inta kale in xilalka laga qaado taliyaha ciidanka lugta, nabad sugidda iyo booliiska. Ra-iisul wasaare Roble ayaa weli wax go-aan aan gaarin, waxaase sheedad sare lagu hayaa shirka maanta oo Arbaca ay yeelan doonaan xubnahan iyo waxyaabaha kasoo bixi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la ogeen sida uu qancin doono haddii uu doonayo in ciidamadan laga qaado caasimadda, taliyayaashii dagaalka hogaaminayana ay sii joogaan ee adkaan karto inay aqbalaan dalabkan. Wixii war ay kusoo kordhaa fadhiga shirkana, saaxiib yaal, wararkeena galabnimo iyo duhurnimo ayaad ku daawo doontaan. Wararkeena kale waxaa qeyb ka ah xog culus oo ayaan helnay oo ku saabsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii labaad uu diiday codsi ka yimid dowladda Qatar iyo in dowladda Qatar ergeygeeda jooga magaalada Muqdisho uu la kulmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad iska diiday la kulanka wafdiga dhexdhexaadinta ee ka socda dowladda Qatar, kuwaasoo maalmahanba u jooga magaalada Muqdisho xal u helista arrinta doorashada, sida uu ogaaday janaalkeena. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed in labadii habeen ee ugu dambeysay oo ku cudur daartay la kulanka xubnaha dowladda Qatar, laakiin xubnaha dowladda Qatar waxaa la kulmay midooda musharaxiinta qaarkood sida Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo la kulmay wafdiga Qatar. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in laba mar uu diiday codsi ka yimi wafdigii Qatar in si gaar ah isaga ay la kulmaan. Wararkan helin waxay inta ay ku darayeen in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in Soomaaliya dembiyada ay ka galeen dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Qatar iyo Turkigaba uu sheegay inay tahay mid aada u xoogan, saas darteedna isaga wax taageera uusan u haynin dalalkaasi ilaa inta ay ka cudur daaranaya ama raaligelin ay ka bixinayaan qaladaadkii ay Soomaaliya ka galeen 4-tii sane ee ugu dambeysay oo sida qaldan loo adeegsaday dalalka Itoobiya, Eritrea, Qatar iyo Turkiga, sida uu yiri Sheekh Shariif. Xogtan waxaa nala wadaagay ilo ku dhudhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wafdiga Qatar ayaa la sheegay in si weyn ay u daneynayeen la kulanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u arkaan inuu yahay hogaamiyaha uga awooda badan mucaaradka, sababto waa guddoomiyaha midooda musharaxiinta. Sidoo kale waxaa la ogyahay in ciidanka ugu badan ee Badbaado Qaran la magac baxay ay yihiin kuwa kasoo jeeda beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asagana uu lahaa maskaxda iyo abaabulka ciidamadaas inay soo galaan magaalada Muqdisho, sida xogaha gaarka ay ku waramayaan. Xubno ku dhudhub Sheekh Shariif oo codsaday inaan magacooda aan baahin ayaa xogtan noo dusiyey oo nala wadaagay, waxayna sheegay in madaxweynihii hore uu qabo su-aalo badan ay ka mid yihiin xaggee jirtay Qatar 4-tii sane ee tagtay markii loo eego dhibaatooyinkii ay ka geysteen gudaha Soomaaliya oo ay xadgudubyo xoogan Villa Soomaaliya ay ka geystay dalka, dhaqaalahaasna ay bixinaysay Qatar. Qatar xitaa kama aysan hadal markii Muqdisho ay lagu dhibaateeyey xubnaha midooda musharaxiinta ama lagu rasaaseeyey, taas oo markii ay ololaha toddobaadkii banaanbaxyada ahaa la doonayay in la qabto oo ciidamada dowladdu rasaas nool nool u adeegsatay Musharaxiin uu ku jiro Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantoodba la sheegay in rasaas noolnool dowladdu u adeegsatay. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa Qatar ku haysta in dhaqaalo badan ay ku bixisay la dagaalanka maamul goboleedyada qaarkood iyo weliba xubnaha mucaaradka. Shiikha ayaana u arkay Qatar inay tahay dalkani qalalaaso xoogan ka geysta, sidaa darteedna uu diiday la kulanka ama uu ku cudur daartay mar labaad inuu la kulmo xubnaha mucaaradka, waa xubnaha dowladda Qatar. Dhanka kalena, xog xasaasi ayaan ka helnay dhaqdhaqaaqa Qatar ay ka wado gudaha Soomaaliya. Xogtan xasaasiga ayaa sheegaysa in Qatar ay dooneyso in dhaqdhaqaaq xoogan ay ku yeelato ama ay ku milanto xubnaha mucaaradka. Sababta ugu weyn ee Qatar dhaqdhaqaaqan u sameynayso ayaa hadda lagu tilmaamay inay tahay iyadoo markana ka raja dhigtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday muddo xileedkiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in Qatar ay dooneyso in halkan ay ka baaday goobto musharax kale oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, lagana baqdin qabo in doorashada soo socta inuu kusoo bixi karo. Sidaas darteed Qatar ayaa door bidaysa in markan xiriir iyo saaxiibtinimo dhow ay la yeelato xubnaha mucaaradka, ay u aragto inuu ku imaan doono hogaamiyaha kale ee soo socda 4ta sano. Galaankalka Qatar ay ka wado Soomaaliya ayaa dadka qaarkood ku micineynayaan inay baadigoobayso hogaamiyaha 4ta sano ee soo socta, iyadoo la sheegay in Qatar mar kale ay dareentay inay luntay sumcaddii Farmaajo ee bulshadu ku dhex lahaa, Farmaajona ay adkaan doonto in mar kale uu kusoo noqdo hogaanka Soomaaliya doorashadan oo dhici doonta dabiiqada sanadkan. Sida xogaha aan ku helino, Qatar ayaa la sheegay in ahmiyad gaar ay siinayso xubnaha mucaaradka, inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed tiro laba jeer ah oo ku cudur daartay la kulanka xubnahaasi. Ugu dambeyn, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaan ogaano xoogo sheegaya inuu diiday in ciidamada hubeysan ee mucaaradka in laga saaro magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kana mida midooda musharaxiinta kuwooda uga awooda badan, ayaa ka hadlay ama diidaba maleeshiyaadka iskubeelka yihiin ee beesha Murursado kasoo jeeda in laga saaro magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag oo ay haystaan. Kheyre ayaa la sheegay in lacag dhan $100,000 uu ku bixiyey hub iyo gaadiid iyo saanad militari oo isticmaalayeen ciidamada hubeysan ee jooga xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag iyo Dayniile, islamarkaana qalqal xoogan geliyeen madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale kumanaan kun oo dollar oo ku laaluushay taliyayaasha ciidamada iyo maleeshiyaadkoodba inay kasoo goostaan dowladda oo aagaga horle ay ka sameysaan Sayidka ilaa iyo Siigaale, Baramuudo, waana xaafado ku dhudhow madaxtooyada Soomaaliya, culeysna lagu geliyey, waana tan keentay in madaxtooyadu qalqal xoogan ay dareento. Taliyayaashan ayaa kala ah gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar, Jenaraal Khataatow iyo taliyihii hore ciidanka Danab Ismaaciil Guure. Waxa uu Kheyre la sheegay in saraakiishaas uu siiyey lacag dhan 100,000 oo dollarka Mareykanka si ay u hubeeyaan ciidamada, islamarkaana gaadiid iyo weliba sidoo kale hub culculusna ay u sameystaan xubnahan saddexdan sarkaal aan soo tirinay, gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar, Jenaraal Khatato iyo taliyihii hore ciidanka Danab Ismaaciil. Dhammaantood waxayna kuwo ku beelaa Xasan Cali Kheyre, waxaana la sheegay in awoodooda badan isku geeyeen degmooyinka Howlwadaag iyo Daynilo hadda ay gacanta ku joogaan ama gacanta ay ku hayaan. Gaar ahaan ciidamada ayaa ku sugan aagaga la yiraahdo Sayidka, Debka ilaa iyo xaafadda Siigaale ee Barmuudo, halkaasoo awood muuqato ay ku leeyihiin marka loo eego. Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor yimid dadaalada nabadeed ay wadaan odayaasha dhaqanka, kuwaasoo ku qanci waayeen ciidamada laga saaro magaalada Muqdisho, balse Kheyre taa badelkeeda waxa uu diiday in ciidamada laga saaro iyadoo aan xilalka laga qaadan ciidamada. Sidoo kalena uu dalbaday in ciidamada ku sugan aagga Mirinaayo ay sii joogaan ilaa iyo inta madaxtooyada laga saarayo hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday, uuna qiirto soona soo saaro warqad uu ku saxiixo wareejinta awoodaha dowladnimo. Waxa uu sidoo kale xusay Xasan Cali Kheyre in cabsi weyn uu ka qabo Farmaajo, wax badan uu ka yaqaan habdhaqankiisa, lagana yaabo inuu isbedelo kana baxo dhammaanba heshiisaha la gaaray. Waana sababta la sheegay in Xasan Cali Kheyre uu u diidan yahay in ciidamada laga saaro Muqdisho. Waagaag saaxiibayaal, wararkeena subaxnimo qodobadaas ayaa ugu waaweyn. Waxaase naga xasuusina qodobadan iyo kuwii kale nagu soo kordha wararkeena duhurnimo iyo galabnimo iyo caawaba inaad ku daawo doontaan biidni illaah. Guud ahaan wararkeeniina saaxiibayaal waa naga intaasi, nabadgelyo. Waa naga intaasi.